Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xogo waaweyn oo isdaba jooga ayaa ka soo baxaya ninkii geystay dilkii ugu khatarsanaa ee ka dhacay Islii kuna eedeysan waa ninka lagu magacaabo Haashim Dhaqane. Sidaad og tahay, shalay waxaa laga qabtay xaafadda Islii. Hase ahaatee, xogaha soo baxaya waa kuwo qof walba uu aad ula yaabay, gaar ahaan dilka gabadha yar ee Nusayba ee Maama Waris ta la dilay ay eedada u ahayd. Haddaba maxaa gaar ku ahaa gabadhaasi? Muxuu u dilay? Sababta u dilay maxay ahayd? Maxay ahayd sababta uu labada gabdhood inta gaariga hoos ugu soo istaajiyey uu ugu yimid saq dhexena uu ka qaaday gurigii ay deganaayeen, sida kaamirada CCTV ay qabatay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogta ugu dambeysa, maadaama aan doortay inay noqoto xogta ugu dambeysa inaad heshaan. Saacadda Geeska Afrika waa 10kii fiidnimo. Waayahay, soo dhowaada. Qof walba waa ka dharagsan yahay ninkani oo 21kii Oktoobar isa saaray saddex haween ah oo markaasi isdhalay, waaba la oran karaa isdhalay, ayaa waxaa la keenay maxkamadda weyn ee markaasi Madaraka ee dalkani Kenya. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Haashim Dhaqane. Baadigoobkiisa muddo ayaa lagu jiray, ugu dambeynna shalay ayaa waxaa laga qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi isagoo iska laafiyoonaya. Haddaba xogaha la yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah oo inta baaritaanka la waday, ninkani lacago kala duwan ayaa waxaa looga soo diray, sida TV-ga Citizen ee hadda horteyda ka muuqda uu sheegayo, meelo kala duwan. 11 nambar ayaa la yiri waxa ay usoo direen lacago. Lacagahaasna waxay ahaayeen lacago cadad ahaan aada u tiro badan. Kiiska wuu fidayaa, marba meel buu madaxa la gelaya, kiiska aad buu usii fidayaa, iyadoo maalinkii koowaad ee baaritaan la horgeeyey maxkamadda ay maanta tahay. Mr Dhaqane waxaa ka muuqday yaxyax iyo jixinjix aad u weyn, oo waxaa laga dareemayey in uusanba ku fakarayn in lasoo qaban doono oo maalin maalmaha ka mid ah dhiigga saddexda ruux ee haweenka ah maxkamadda loo soo taagi doono. Waayahay, hadalka aan kala qaadna marka. TV-ga Citizen oo ah TV-ga ugu afdheer dalka Kenya ayaa warbixin kooban sii daayay. Warbixinta kooban waxay u dhigneen sida tan: ninkani oo ku eedeysan dilka saddex haweena ayaa lasoo qabtay, waxaana laga soo qabtay Kamukunji, Nairobi, gaar ahaan deegaanka Starehe lagu magacaabo ee isla Kamukunji hoos tagta. Mudduu dhumaalaysanayey, ugu dambeynna waa lasoo helay. Maanta markii maxkamadda la keenay, baaritaana waxaa lagu sameeyey taleefankiisa. Taleefankiisa marka la baaray waxaa la ogaaday 11 nambar oo lacaga usoo dirayay, iyagana baaritaankay soo geli doonaan. Sidoo kale xogaha aadka loola yaabay waxaa ka mid ah markii la weydiiyey sababta uu labada gabdhood ee sabiga ah u dilay, wuxuu sheegay in uu ka baqay in ay fashilaan. Qofka ugu horeeya horta ninkan uu dilay, sida maxkamadda maanta ay wararka hordhacay soo saartay ay sheegeen, waxay ahayd Weris oo ah maamada weyn ee 36 jirka ah. Marka maadaama gabdhaha yaryar ay ka warqabeen ninkani in uu Weris kaxeeyey, isagana ay ugu wardambeysay, waxa uu ka baqay in tixraac ay noqdaan oo iyaga lasoo weydiiyo. Wuu soo baxay, gaarigiisuu soo kaxaystay, wuxuu yimid qaybta hoose ee guriga gabdhaha iyo maamada ay deganaayeen. Maamada already waa soo dilay. Markan 5 saac ama 11kii iyo 49 daqiiqa, adigu 6 saac oo 10 daqiiqa dhiman uu yimid, sida baaritaanka lagu sheegay. Gabdhaha ayuu taleefon u diray, wuxuuna u sheegay inay u yimaadaan, maadaama maamada oo markaas marxuumad ah oo dhimatay ay doonayso in ay aragto gabdhaheeda si ay u soo raacdo oo loo soo wada kaxeeyo. Adiga hadal u dhigan, "Hooyaa idiin baahane, soo dega," ayuu ku yidhi. Gabdhihii buu ku yidhi, "Soo dega, hooyaa idiin baahane." Gabdhihii markuu kaxeeyey waxa uu cadcad u jiray iyagii. Warar kalena waxay sheegayaan in qaybtooda la kufsaday, gaar ahaan gabadha yar ee 11 sano jirka ah aada loo kufsaday. Marka ninkani waxaa lagu eedeynayaa, marka laga soo tago dilalkii caadiga ahaa ee caadiga u dhici jiray, wax ka duwanuu ninkan geystay.
Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay dil heerkiisuu yahay nambarka ugu casaan ugu cas leh, sida uu telefishinku sheegayo, oo ah in uu isa saaray saddex qof, weliba si arxan darra ah isku si ugu dilay. Waa la yaab, aad baa loola yaabay arrintan, aad baa loola astacajabay. Haddii aynu usoo noqono marka maxkamadda, waxaa joogay ninkii qabay marxuumadda dhimatay ee Waris, oo markaas isaga laftiisu la hadlay warbaahinta. Wuxuu sheegay in qaabka ay wax u dhaceen ay yihiin wax uu aad ula yaaban yahay, uuna la yaaban yahay ninkani sababta uu dhibta intaa la eg ugu geystay haweenka, isaga oo markaasi jannadii firdowsaheed u rajeeyey xaaskiisa iyo labadii gabdhood markaas midna gabadhiisa ahayd, gabadhi kalena xaaskiisa ay wax u ahayd, ayuu jannadii u rajeeyey. Marka kiiska weji kaluu yeelanaya. Muxuu yahay marka wejiga kaluu yeelanaya? Wejiga kale uu kiisku yeelanaya waxay tahay, waxaa jirta in kiiskani uu lugaha la geli doono dad aad u fara badan. Maxkamaddan waxay sheegtay in kiiskani uu aysan fari ka qodnayn oo maalinka koowaad ay tahay, baaritaanadana ay sii socon doonaan, maalinba maalinka ka dambaysana ay wax soo bixi doonaan. Warbaahinta Kenyana aaday ugu mashquulsan tahay xaaladani oo noqotay fajiciso, qaabka ninkani uu dhibta u geystay oo marka aad loola yaabay. Waayahay, mid waa taas. Muxuu mutaysan karaa marka ninkan oo marka baaritaankan lagu sameeyo kiiska si dhab ah oo 100% hubaanti ah loogu helo, sidoo kale lasoo qabto dhinacyada kale ee dhagarta intaa la eg la maleegay, marka lasoo qabto muxuu mutaysan karaa ayaa isweydiinaysaa. Dabcan wuxuu mutaysan karaa in ninkan loo qisaaso reerka oo saddexda haweenka loo qisaaso, ama in reerka markaasi inta badan ma dhacdo tan oo kale marka la fiiriyo dalalka dowladaha leh, in reerka dhalay gabdhaha lagu wareejiyo oo la yiraahdo waxaad doontaan ka yeela. Hase ahaatee waa Kenyaankii baa yaaban oo waxay leeyihiin waxani wax macquula maahan. Wixii Soomaali ay mudaaharaadaysay, isku soo baxaysay, qaylinaysay, lahayd xuquuq baan rabnaa, dadkiina laga dilaan rabnaa, wixii ma waxay ku biyo shubteen Soomaali kale? Kenyaanku waa yaaban yihiin, madaxay gacanta saareen, way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin waxaan macquul ma noqon kardhaa? See ku noqon kartaa? Soomaalidana ceeb buu usoo hoyey, isagiina waa isceebeeyo. Waaka dad kalaa hawada waxay soo geliyeen isagaa rabay inuu isdilo oo inta aan la qabanba. Marka ninkan nin dhimasho u diyaarsan maaha. Qaabka ka muuqatay, garkii keliyuu iska xiiray, maadaama sawirkiisi isagoo garle lasoo bandhigay, garkii keliyuu iska xiiray. Marka xaaladaha halkaasi marayaan, maxkamaddu waa sii socon doontaa. 11 nambar oo 11 qof ay wataan oo intii baaritaanku uu socday lacago u soo dirayana waa la daba joogaa. Xaaladduna waa adag tahay. Wixii soo kordhay halkaan idinkugu socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.